Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Cashar adag, saddex qodob ka kooban, Soomaaliya siyaasaddeeda ayaan meeshaan idinku soo gudbin doonaa. Walaalayaal, dhegihiina fura. Daqiiqadaha aan hawada ku saaxiibka nahay, maankiinana amaahiya, qalin iyo buugna qaata. Waxaan sharaxaynaa sababta loogu dig iyo dam leeyahay labadan xisbi iyo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Danta Xasan Sheekh Maxamuud uu ka leeyahay maxay tahay ayaanu ka wabxi doonnaa. Laba danood ayaa kulmay sababta la rabo in dastuurka loo bedelo. Xasan dan qabiil ayuu leeyahay, dantiisa qabiilka way caddahay. Hawiye dhul badan ma haysto, dad badan ma haysto. Haddii qof iyo cod ay tagto golo deegaan, Hawiye minority buu noqon. Sheegowga iyo hadda la burbursanaayo, Jareer Weyne ayaa ka cod badinaya. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, yaa sidoo kale gadaal ka riixaya in madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen Soomaaliya ay yeelato? Waxaa gadaal ka riixaya Isutagga Imaaraadka Carabta. Waa maxay danta ugu jirta Isutagga Imaaraadka Carabta? Gadaal baan ka ogaan doonaa, casharkana wuu adag yahay. Waxaan usoo wareegi doonaa horta waa maxay, maxaa loola jeedaa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen Soomaaliya in loo sameeyo? Maxaa loola jeedaa? Kaa markaan sharaxno waxaan ogaan karnaa meesha hadda aan ku sugannahay. Soomaaliya hadda sharciga u yaalla ee qabyo qoraalka ah, sida hadda macnihi loo qaybsanayo wax iyo kan hadda la rabo in loo guuro oo Xasan uu u dig iyo dam leeyahay ayaan isbarbardhig ku samaynaynaa. Hadda aan kula hadlaayo, awoodda Soomaaliya way qaybsan tahay. Inta Soomaaliya xisbiyo iyo dowlad rasmi ay ka gaarayso, sida ugu dhow Soomaalidu wax loogu qaybin karo ay hadda wax ku qaybsatay. Laakiin madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen marka la sameeyo, waxay la macno tahay awoodda hadda baahsan. Awoodda hadda way baahsan tahay, ya ma urursana. Awoodda baahsan waxay ku urureysaa xafiiska madaxweynaha bes ay ku urureysaa. Warka aada u fahan. Awooddan hadda baahsan xafiiska madaxweynaha ayay ku urureysaa. Waxaa la yidhahdaa afka qalaad the concentration of the power in the hands of the president. Haddaan af qalaad kuugu sheego, the concentration of the power in the hands of the president, macnihii awooddii oo dhan oo gacanta madaxweynaha gelaysa, dhammaan awoodaha dalka. Meeshaasi marka la joogo, federaal waa laga guuray waayo. Haddii la rabo Somali Republic federal ha la yidhaahdo, laakiin federaal waa laga guuray. Waxay ka dhigan tahay dowladdii kacaanka oo military ahayd oo haddana ciwaankeedu uu ahaa Jamhuuriyadda Dimuquraadiga Kacaanka Soomaaliyeed. Dimuquraadiyadda ma jirin, haddana dimuquraadi afkaa laga dhexay. The same federaalka titlekuu kugu qoran yahay, laakiin federaal waa laga guuray. Markaas awooddii oo dhan waxay gacanta u gashay xaggee? Gacanta madaxweynaha. Laguma dhihin madaxweyne ku-xigeenka, yaa madaxweynaha bes. Waaya, qodob waad iga haysaa.
Qodobka labaad, saddexdii qodobaan dul taagannahay, maxanii nidaamkan loo guuraayo Soomaalidu inaysan mar dambe ku wareerin. Madaxweynaha wuxuu awood u yeelan karaa baarlamaanka inuu kala diro xitaa doorashada marka lagu jiro. Hadda maxaan joognaa? Madaxweynaha wakhtigiisa markuu dhammaado isagaa dhacaaya, awooddiisi way wiiqmaysaa, baarlamaankana awood buu leeyahay, dalka isagaa haynaya ilaa iyo baarlamaan kale lasoo doorto. Dastuur macnihii firaaq dastuuri inuusan dhicin, sida Professor Jawaari uu sharaxay. Yacni baarlamaanka kale intuu imaanayo baarlamaankana sharci ah, madaxweynahana 4-tii sano markay u dhammaato awood la'aan buu joogayaa ilaa iyo madaxweyne kale yimaado uu meesha ku wareejiyo sii fadhin. Heshiisyo caalamiya ma soo geli karo, gacmuhu ka xirxidhmaya. Laakiin nidaamka hadda la raba in loo guuro, madaxweynuhu wuxuu dardari karaa baarlamaanka, intuu soo istaagu dhihi karaa baarlamaanka waa kala diray, ordaha goboladiin kala aada, isagaa haraaya. Hadda waxaan joognaa baarlamanka 275 plus lagu daray 554, 329 qofood ayaa joogaya. Xasan 4-tii sano markuu dhammaysto iyagaa awoodda haynaya, isagana oday madaxweyne sugaaya ee beddelayuu noqon. Hadduu isaga soo noqdona isagii, haddii qof kale uu imaanayana. Marka fiiriyaa, haddii nidaamka cusub loo guuro, baarlamaankii 329 qofood oo kala miskaxa, kala caqliya, rag iyo dumar isugu jira, dalkii ay wada haayeen keligiisi ayaa haynaya, kulli uu kala diraa, wuxuu raba uu samayn karaa, marshal law uu soo rogi karaa, doorasho ma jirto uu dhihi karaa, wuxuu raba uu samayn karaa. Iyadana waxaa la yidhaahdaa the ability of the president to bypass legislative process through executive orders. Waa qodobka saddexaad kan hadda aan kuu sheegayo. Yacni madaxweynuhu sidoo kale heshiisuu soo geli karaa. Heshiiska markuu galo, heshiiskaasi bilaa baarlamaan ayuu dhaqan gelin karaa keligiis, haddii nidaamka loo guurayo la qaato. Laakiin hadda sideen wax yeelnaa? Madaxweynaha heshiis markuu soo galo ama xukuumaddiisa heshiis ay soo gasho, waa in baarlamanka la geeyaa. 329 qofood oo Soomaali qabiil walba ku jira waa in ay u codeeyaan ama ay diidaan ama ay oggolaadaan. Laakiin hadhow looma baahna. Tallaabada ugu dambaysana waxaa weeye baarlamaanka oo dhan uu tirtiri karaa. Warka waa uu ku dhacay baan u malaynayaa. Baarlamanka madaxweynaha markuu kala diraayo, afka qalaad waxaa la yidhahdaa the power to dissolve the parliament, the power to dissolve the parliament. Baarlamanka oo awooddiisii macnihi waaba isagaaba kala diraayaba madaxweynihii. Baarlamanka isagaa wax doortay hadda soomaan, isagaa joogi lahaa. Haddii madaxweynaha uu dhaco ama uu dhinto, kusimaha waa guddoomiyaha baar ma jirtaa lagu yidhi, waa la kala diri. Waxaa la yidhaahdaa the power to dissolve of the parliament. Madaxweynaha awooddaasuu yeelan waay. Casharkan wuu adag yahay, laakiin waxaan ka fahmnay si kooban haddii nidaamka hadda aan joogno laga guuro, nidaamkan loo guuro hadda Xasan u ololeynayo, kow, awoodda oo dhan madaxweynehay gacanta u geli. Labo, madaxweynaha heshiis walbuu soo geli karaa iyadoo baarlamaan aan la marsiinin ayuuna dhaqan geli karaa, sharci noqon karaa. Sidoo kale baarlamaanku waa la kala diri karaa, madaxweynaha kala diri karaa, wuuna tirtiri karaa hadduu rabo madaxweynaha.
Marka ma ahan dimuqraadiyad sooman, this is dictatorship. Marka laakiin hadda maxaan ku dhaqmaynay? Hadda waxaan ku dhaqmaynay madaxweynaha awoodda waa lala leeyahay. Tusaale, heshiisuu soo galay, baarlamanka waa in la keenaa, ceelkaa loo fadhiyaa. Baarlamanka hadduu diido, finito. Madaxweynaha nafsadiisa dembi hadduu galo, impeachmenta lagu samaynaa. Baarlamanka macnihii waxay ku samay way ridi karaan. Shaqaalihiisa ra-iisul wasaaraha way ridi karaan, wasiiradiisa way daadin karaan. Okay, madaxweynaha waktigiisa hadduu dhammaysto, saaxiib baxay dhihi karaan, adiga qolkaaga gal, fadhiiso, madaxweynea tahay, doorashuu dalka geli, maalinta annagaa soo diyaarinayna, shaqadeenna waay. Maalinta macnihi madaxweyne kala yimaadana xilka wareeji, soco gal doorashada. Warka waa fahamtay baan u malaynayaa. Allore marka Xasan dantiisa waa kuu sheegay soomaan. Imaaraadka maxaa dan ugu jira? Marka Imaaraadka waxaa dan ugu jira, Imaaraad waxaa dhibaaya baarlamaanka awoodahan baahsan, waayo waraaqo badan bay keensadeen, heshiisyo khatar ku ah dalka Soomaaliya, dalkan hodanka ah. Ilaa iyo hadda baarlamankii waa lagu dhici la'yahay in la horgeeyo. Ilaa iyo hadda baarlamaankii in heshiisyadaasi khatarta ku ah ummadda Soomaaliyeed iyo dalkooga iyo diintooda iyo dunyadooda, baarlamankii waa lagu dhici la'yahay, soo ma ahan? Okay, Imaaraad marka wuxuu doonayaa in hal qof oo hadduu rabo filin ka duubtay oo hadduu rabo macnihii saacad kasta uu yeeran karo, Xasan Sheikh waaye yah, in awoodoo dhan gacanta uu geliyo, markaas kadibna uu yidhaahdo saa yeel, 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 uuna u yeelyeelaa. Marka dalkii khatar uu ku jiraa. Marka arrinkan dadku sahal bay u malaynayaan, wallaahi ma sahlana. Farmaaja ka dhawaaqa keliya maahan. Haddaad wax fahmaysaan, baarlamaanka Soomaaliyeedow, qalad walbo aad gasheen yaa ha ahaado, laakiin midkaan ha gelina. Haddii allihiin alle yahay, haddii adinka ubadkiinni iyo naftiinni iyo mustaqbalkiinni kulli aa ka naxaysaan, waxaan diida, bannaanka ka istaaga. Gaar ahaan dadka la yidhaahdo Digil iyo Mirifle, sinaba dan ma idinkugu jirta idinka. Wixii aad 1947-dii federalism aan rabnaa aad u lahaydeen, Soomaalida qaar oo federalismka diidan, Soomaali Soomaali baa leh, taydii waa ii gaar, taadina kulalihi, dhulkaaga macnihii lagu boobaayey. Maantay markii macnihii aad waxaa ku taamaysay riyadii ay soo dhowaatay, yah, qof iyo cod, awoodaha qaybsan, qof walba statekiisa, deegaankiisa inuu maamulo, markay soo dhowaatay ayaa la rabaa in xabadna aan laydinka reebin. Digil iyo Mirifle dadka ugu daran waaye. Haddii qodobkan la ansixiyo way u dhammaatay. Haddaanba idiin sheegaya, ama mucaarad isku tilmaan ama mucaarad ha isku tilmaamin, balaayiin dollar haddii la idin siiyo, haddii qodobkan aad macnihii diidi weydaan, way idiin dhammaatay. Dadka Digil iyo Miriflaa la leeyahay, statekaasi 77 ka soo gashay, ku dar dan wadaagna waa ku dan, iyagana macnihii wayba dhumayaanba hadda. Macnihii iyagoo ma arkayse macnihii federalism ah ayaa 30 nimankan dan wadaag la siiyey, 31 kursi, hadhow maba jiraanba. Sidii Masar waay. Masar yaa wax qaybsaday? Hawiye iyo Daarood iyo Digil iyo Mirifle iyo Dir maba lasoo hadal qaadinba. Doodan waxay timaaday gadaal in beesha shanaad lagu soo daro. Qaar waxayba yidhaha xataa beelaha lagu kala daro. Qaaraa keenay doodihii, kuwaba qayb ha lagu dardaray dheheen, kuwa Daarood ha lagu daro, kuwa Dir ha lagu daro, kuwaba dadkan ma jiraan. Marka macnihii dan uguma jirto beesha Dan Wadaag. Dan Wadaag markaan leeyahay waa beelaha Jareerweyne, waa beelaha Banaadiriga, waa beelaha Bandhawowga, waa beelaha ma arkayse Mushuunguliga, waa beelaha Moorshaha, waa beelaha ma arkayse, waa Digil iyo Mirifle dhirbaaxada ku dhacday oo kale iyo ka daranaa ku dhacaysa. Qalishubaha ku jira, 12-ka koofiya ku jira, hintiraha ku jira, shiidlaha ku jira, shabeellaha ku jira, gasartaa ku jira. War dadkan madhibaanka, tumaalka, anaaska, gabooyaha, waxaan oo dhan macnihi ma arkayse macnihii qolyaha hadda Carab Saalax la leeyahay, ma arkayse ogeys, kulli dadkaasi Dan uguma jirto. Biyomaal dan uguma jirto. Waxaan dan ugu jirin beelaha hadda hal hal xildhibaan helaayo oo Hawiyaha ka midka ah qaarkood dan uguma jirto. Daarood haba yaraatee dan uguma jirto isagana gebigiis. Nimankan labada Ogaadeen ee ordaaya shaqaalaha ah marka laga reebo. Marka walaalayaal, waa ku dheeraaday. Waxaan rabaa inaan sheego arrintan waxaa dabada ka riixaya Imaaraadka, waxayna dabada uga riixayaan hadda haddii aan qorshe keensanno, baarlamankii hala tuugo, 329 qofood laaluush c, qaar macnihii wadaniyiina ku jira ha kaa hor yimaadaano, adoo lacag dhiibay, lacagtii lagaa cunay, wixii ku fashilin macnihi ku macnihi waa ku fashilmaysaa mar walba, dhaqaalana wuu kaa baxayaa, macnihii wareer golo wasiire gee, kadib haddana waxaad geysaa, ma arkaysa, macnihii baarlamaan gee, labada aqal raadi, shiddo waayo. Qorshaha Imaaraadka uu leeyahay waxay ka dhaqaaqi laayihiin baarlamaanka, laakiin baarlamaanka haddii la tirtiro oo awoodda dalka gacanta loo geliyo madaxweynaha oo keli ah, dee way isku dhammaatay. Midda kale, madaxweynaha imaan doonaa Soomaaliya oo ku yahay maadaa og Digil iyo Miriflow, gaar ahaan Xasan hadduu meesha ka tago, ilaan mar haddii dastuuri laga dhigo qodobkan, kan imaan doona Imaaraad ay keensan doonaan maadaa og? Ma ogid. Dalka khatar waayo. Marka saa awgeed marka waxaan rabay casharkaasi adag inaan sheego farqiga u dhexeeya nidaamka hadda aan haysanno iyo nidaamka hadda Xasan uu u dig iyo dam leeyahay in la qaato dalka Soomaaliya la geliyo. Farqigaasaa u dhexeeya. Cid idinka hortaaganna male. Haddaa rabtiina u codeeya, haddaa rabtiin ha u codaynina, it's up to you. Laakiin sheegisaan leenna waa sharaxnay. Allahuma ballaqtu. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaatana, ballanteena waxaa weeye Firdowsa.
Ibtilo, ibtilo, oh, ibtilo, ibtilo, oh, ibtiladu waatan camimtay waddankeena, urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena. Ibtilo, ibtilo, oh, ibtilo, ibtilo, oh, ibtiladu waatan camimtay waddankeena, urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena.
Ibafurka colaaduna aragteeda koowaad, Irir Samaale, Afgooye, Irir Samaale, ooha Baraawe, Irir Samaale, ooha Ishabaa, Irir Samaale, ooha Bardheere, Irir Samaale, ooha Jubbana, Irir Samaale, ooha. Ibafurka colaaduna aragteeda koowaad, Irir Samaale, Afgooye, Irir Samaale, ooha Baraawe, Irir Samaale, ooha Ishabaa, Irir Samaale, ooha Bardheere, Irir Samaale, ooha Jubbana, Irir Samaale, ooha.
Ayaan daro inaanu aroorinaa, mana oran karayno Burtinle Irsamaale ooha, Garowe Irsamaale ooha, Qardhana Irsamaale ooha, Shirbi Irsamaale ooha, Carmo Irsamaale ooha, Golis Irir Samaale, Bandar Qasim Boosaaso Irsamaale ooha. Ayaan daro inaanu aroorinaa, mana oran karayno Burtinle Irsamaale ooha.
Irsamaale ooha, Qardhana Irsamaale ooha, Sherbi Irsamaale ooha, Carmo Irsamaale ooha, Golis Irsamaale, Bandar Qasim Boosaaso Irsamaale ooha.
Irdihii kala awdato ajaanabigii uu alooshay Imaaraad Irir Samaale ahe, Abuu Qubuus Masaar Samaale ahe, Damul Jadiid Irir Samaale ahe.
Ictiraaf Irsamaale ahe, Tigreya Irsamaale ahe, Uhuru Irsamaale ahe.
Irdihii kala awdato ajaanabigii uu alooshay Imaaraad Irir Samaale ahe, Abuu Qubuus Masaar Samaale ahe, Damul Jadiid Irir Samaale ahe.
Ictiraaf Irsamaale ahe, Tigreya Irsamaale ahe, Uhuru Irsamaale ahe. Itoobiya ilma raxan weynaha, Eritariya ilma raxan weynaha, Turkina ilma raxan weynaha, Qatarna ilma raxan weynaha, Kenyana ilma raxan weynaha.
Ameerikaan iyo Ingiriiskuba nabad iyo nolol ku daro, waa ilmihii raaxan weyno isku arkaya banko urur iriirsa maalaha u ooman.
Isbaarbaar isbaara bilqan. Itoobiya ilma raxan weynaha, Eritariya ilma raxan weynaha, Turkina ilma raxan weynaha, Qatarna ilma raxan weynaha, Kenyana ilma raxan weynaha.
Ameerikaan iyo Ingiriiskuba nabad iyo nolol ku daro, waa ilmihii raaxan weyno isku arkaya banko urur iriirsa maalaha u ooman.
Isbaarbaar isbaara bilqan. Ibtilo ibtilo oo ibtilo ibtilo oo ah ibtiladu waatan camimtay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdhaysay ummadeenna. Ibtilo ibtilo oo ibtilo ibtilo oo ah ibtiladu waatan camimtay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdhaysay ummadeenna.